Tusaale ahaan, waxyaabahan ka soo jeeda waxaa ka mid ah wasiir aan irbad dungelin oo clip iska soo duubaya oo hees saaraya. Muxuu ahaa wasiirow? Hee, maxay ahayd? Wasiir guulayso, maxay ahayd? Magacaa ha jiro. Aad baan ula yaabaa runtii qof siyaasi oo Soomaaliya maanta joogo, xil ka haya, oo is ammaanaya oo clip iska soo qabanaya. Waxaa la rabaa marka qofkaas oo kale in la baraarujiyo, loo oday halkaa ma joogtid, ka daa. Waa wax runtii lala yaabo. Waxaan arkaya maalin qolo media ka samaysay, waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay maanta vlog iskama duubin, nin dhalinyara baa ka samaynaya dacaayadoo maalintaan iska duubo iyo hala yimaado, maanta laiga duubo, markaan duubo si fiican baa arrintayda loo ay u kala kacaysaa. Wixii o dhan marka hadday social media noqoto iyo dowladnimadeena social media noqoto, xaggee aadaynaa? Iyo madaxweyne hogaamiye dhiiranow, xildhibaan soconayo, guri sii gelay la duubayo, shaqo maaha oo adeeg maaha oo isagoo wax qabanaya maaha. Waxa la duubaya qof soconayo, lugeynaya, xafiis sii gelaya. Xaggee baynu maraynaa? Waxaynu maraynaa runtii meel aad u adag. Marka wacyiga dhalinyaro iyo wacyiga social media xoog baa u isticmaashaane, war dadkaa la hadlo, runta u sheega. Yaan loo kala kicin oo la oran waxa weeye waxaa la dhahaya haddii kale sidaana la moodaya inay saxdii tahay. Wasiir aan waxba qaban, xildhibaan aan waxba qaban, ganacsade aan waxba qaban, cid aan waxba qaban, qofna yaan, qof waliba intuu leeyahay lagu ammaano. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dadaalaya oo bulshada surfaceka ku jira oo dumarka, hooyooyinka suuqa caawa, haddaa suuq hadda halka ka baxno 5 saac oo habeenimo, maamaa caana gadaysa oo waxay fiir garaynaysaa toddoba ciyaal oo ay hooyo u tahay iyo qara'iye u tahay oo aabbahood dhintay ama askarta ku dhintay ama si kale u dhintay, bay subaxdii iskuul u diraysaa. Qoftaasaa ammaan iyo hees iyo madax qaad mudan.